Gabadhu ha dhamaysato hadalkeeda, qof walba ra'yigiisu dhibanaya, meesha waa xor weeyaan, waa sida ha dhamay.
Raalli ahaada, anigu qabiilna kuma hadla. Wato waa ololo siyaasadeed, waa qowda maqashii, waxna ha u qaban, waxaana lagu wiiqayaa tiimka Ciro uu wato. Waxaa kaloo jira alliance siyaasadeed oo nin Gaboose la yiraahdo uu wato, oo iyadana Ceergaabo laga ololeynayo, oo gacanta bidix ee Muuse Gaboose aragtayaaba Muuse aragtaya. Taasna waa inay Garxajisku fahmaan. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, dagaalkan wuu soconayaa inta doorashada laga waxaynayo. Maalin walbana waxbay soo tuurayaan, ololahaasay wadaan. Kow, waxay soo hadhay beesha Habar Awal. Beesha Habar Awal habeenadan Twitterkay ka ololeeyaan aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda. Waxayna soo golaan program la yiraahdo Hartiga Alliance baan la leenahay, colaadi nagama dhaxayso, halkaasaanu ku qaabilaynaa, maamulkooda waa taageersanahay, iyaguna halkaasi ka ololeynayaan. Marka waxaan leeyahay qolyahan Garxajisood moodid qaalintii geela inay tuurta ku wataan, ow hurdada ka kaca. Waa ku salaamaya, Suldaan.
Waay, aad ba mahadsantay. Waay, si fiican bay u dhibatay gabadhaas oo qurux badan. Waay, gabadha maasha Allah baan siinaya sida.
Wararta waan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Sida.
Waxa fiican qofku wixii uu ka hadlayo inuu wax reality ka hadlo iyo ama wax run dee ku dhadhow, sida dadka dee bilaa-aadankii waxayna dhegaysanayaa 600 oo dhadhow. Dee dadka waxaynu waa dadku waa dad wada abdhayd oo wax walba la socda, maaha iminka dunidii qof intuu halkan ka sheekeeyo dadku iska qaadan jiray. Haddii aan marka hore ku horeeyo dagaalkii saaka dhacay, niyow nimanka waa ogtihiin, shalayto waxay gowraceen nin miskiin ahoo ninwaalanoo marfuucalqalana bay gowraceen, oo weliba si xun gamcahana ka jajabiyeen, si xunna u dileen. Dee dad yacni cabsida Ilaahay aada uga fogo, dhiigu uun dhiig isaga hilaacayo weeye, oo aan moodo inay islaamnimadii ka fogaadeen. Markay taasi dhacday, meesha berigii dhaweyd ay qoteen qolada Habar Jeclo, Mashangeed bay ahayd magaceedii, garan maayo, waa ay dee marra waa la tagaa xilliga abaaraha, waa laga guuraa had iyo goor waqtiga tuulooyinka ayaa ciidanku malaha ka soo yara baxeen. Dabeedna shalay bay isdul taagtaageen oo sawiro iskaga soo qaadqaadeen. Dee ciidankii markaa SSB oo aad arrintaa sawiradaa la iskaga soo qaadayo waxaa gadoodsan oo xanaaqsan ayaa shalayba meeshii tegay oo dul fadhiistay. Markaa cidna ismay ogeysiin, meeshii bay dee u kala wareegeen oo tageen. Haddii bedkay meydkoodiina way soo qaateen. Marka ciidankoodii oo halkii iska fadhiyaba iyaga oo nimankuna waa niman inaad dhibaata u dhantaho, baahi u dhantahayo, saa arkayseen dee meydadkii suuqa la jiidjiidaya, inkastoo meydku xurmo iska leeyahay, mid walba gambaa madaxa ugu xidhan baahi daraaddeed. Marka nimanku way sagaaraystaan oo neefka adhiga ee meelaha u carara iyo geela iyo dee waa ogeyde, waa niman baahi iyo dhibaata haysato oo sagaaraysto, sagaara ku noola. Iyaga oo meelihii isla sagaaraysta oo haddii bidka iyo xoolaha kasoo carara, dee reerka halkaa degan Solomadow, meeshana dee ciidanka laba ma jooga, dee ciidanka ayaa reer Solomadowda baa jooga, nimankaas Solomadow oo ay meelaha sagaaro iyo ugaadh iyo wixii ay arkaan. Yacni waxa maahmaaha Soomaaliya tahda, nin weyn iyo awrba haddaan soori celin way sibir dhaqaaqaan. Nimanka way iska sibir dhaqaaqayaan ayay marayaan, unbay saaka u kala wareegeen. Dee dabadeedna waxaa ka dhacday mayd rogataa ka dhacday. Laba nin oo mayda meesha waa kuwa kaga cararay haddii bidkii ciidanka SSB meesha ku jiidjiidayaan ee ay lasoo qaado, Qorlugud baaba la keenay meeshana in lagu kala guulaysto.
Waay, xaggiina maxaa xagga SSB way labada hal nin baa horta anigu arkan media halkan aan ku hayaa.
Inaa waa ninkaa un.
Waay, horta meen hal nin baan arkaa, ninka shaarka cadla soo maha ee dhuuban.
Waa ninkaas, waana nin Yeesif Maxameda. Ninkaasi isaga oo haddii baydikede waa ninkii markii ugu horreysay ay shaabadu qabsatay oo ay de meesha iyagu markaa may arkaynin, ninkaa unbay rasaastii ugu horreysay ay rideen baa ninkaa ku dhacday. Markaasay dabeedna ciidanku ku kaceen, dabeedna way yaaceen. Dhaawac badanna way la tageen oo haddaba laleeyahay ilaa saddex qof way dhinteen. Haddii baydikeed leeyahay saddex labadaa nin ee meydkaana meesha kaga tageen qolada SSB. Ninkaa shalay ay dileen ee marfuucal qalamka ah ee dee miskiinka ah ee dee Ilaahay subxaana watacaala ka damaanad qaatay baa iyo ninkaa kalaa dhintay, ninkaa shaarka cadi aad aragtay. Qolana wax ma qarsato, qolo wixii dhacaa miidhiyaha yaalaan, cidina wax kuma qariso. Taas iyadu waa qodob. Waxaan ka daba tegayaa qolo Garxajis iyo waa kan iyo inaadeer anagu Garxajis iyo haltoona nologuma kala abtiriyo. Doorashada iyo raggan madaxda halkan laga aflagaadaynayo inaad doorashadu nin kasta oo reer Somaliland waa udan, waa dastuur, waa qayril dastuuri. Marka waxaas waa jambaladiinii iyo riwaayadiinii. Garxajisna idinka maaha, waa annaga. Marka idinku yani waxa aa cimri dhererka iyo sheekada ka dhiganaysaan, anigu inaan ku kala jeclaado, ku kala leefleefo, wixii igu kaa jira ma jiraan, hulli hulli isku ka yimid baa tihiin. Marka adigana inaad i kala leefleefto oo ii kala xiniya salaaxato, I think inay
Wallahi qaac baa yeedhay.
Inay sharaf dhac kugu tahay uunbaan anigu qabaa, inaad sharaf dhac kugu tahay baan qabaa. Marka inaad xusbiyaduna qabiil ma noqdaan.
Qabiil ma noqdaan. Waad ogtahay ninka xusbiga Wadani ka gudoomiyey waa nin haddii iyo kaftanka baraha bulshada kusoo tuurtuureen baan maqlay, iyaga oo iyaga laftigoodu ka wada inay dadka fadqalalo iyo yani dhibaato ay doonayaan inay ay khalkhal ku geliyaan doorashada, sidii habeen hore ay ninka ugu dileen magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo ee ay Gaboosana u eedaynayaan. Marka meesha Buqdharkayn la yidhaahdo ma joogaan, waxay ka fadhiyaan. Eeg, Buqdharkayn waa meel god ah. Realityga markaynu ka hadalno, Buqdharkayn gudaheeda cid ku jirtaa ma jirto totally.
Waa gartay.
Buqdharkayn gudaheeda iyaguna kuma jiraan. Qoladan Habar Jeclana kuma jirto Buqdharkayn. Iyaguna waxay ka fadhiyaan Maygaaglay fadhiyaan oo meel dalcadabay soo fadhiyaan. Qoladani magaaladooda way geli lahayd, laakiin dalcad meesha dalcad baa iyaga xaggaa dalcad baa ka xigta. Buqdharkayna waa god, Buqdharkayna waa god, Buqdharkayna waa god.
Soo dhamee, soo dhamee, waay,
Don't be hit, don't be hit, don't be hit, Dhulbahantow, don't be hit.
Waay, soo dhamee dooda soo dhamee, waa falanqayn baan gelinaya.
Ha Inaadeer gacal iyo marka hadalka waxaan kuugu soo dhammaynayaa, Buqdharkayn waa meel godabay ku jirtaa, dalcaday soo fadhiyaan, qolada kalena dhinacanay ka fadhidaa. Hadibidka baraagahan soke oo dhan dee Habar Jecladaa joogta, way ka cabaan, laakiin magaalada gudaheeda cidima degana. Realitygu waa caynka. Realityga markaynu ka hadalno, taasi waa taa muudkan kuu galay. Dee wixii kale maxaa miyaad su-aalay weydiinaysaa inaad
Maya, su'aal waxaan weydiin labadiina dhinac waan dhegeysanay, laakiin dadka kale dhexdaa baan weydiinaynaa.
Alright.
Farxiya, Farxiya may weydiinaya. Farxiya, horta waxaan rabnaa in si caqliya looga jawaabo. War xilligan doorashadii 10 cishaabaa ka harsanay, waa maxay sababta dagaalku xilligan u dhacaya? Su-aasha in la isweydiiyaa loo baahan yahay oo dadkoo dhanna sugayaan. Maxaa dagaalkiiyo xilligan isku soo beegay? Bal Farxiya, laba eray ka dhe halkaas, kadibna su-aalaha waan siin doonaa labada dhinac, su-aalaha siin doonaa. Su-aalo badan baan haya. Sida maxaa kusoo beegay xilligan dagaalka waqtigan iyadoo 10 cisho doorashada ka harsanta? Ilaa dagaalka xilli kale waa la geli kari lahaaye, maxaa kusoo beegay sida?
Horta Mawliidow, dagaal sidiisaba ma soo dhaweyneyno. Wiil kastoo dhinta gurigiisa unbaa laga tabayaa. Baashaan qabiilka ahuna horta aakhirana nooma raacayo, adduunkan uga tegaynaa. Wiilashan dhimanaya labada gadiba horta waa labadeena garbood oo dhimanaya, waa wiil Soomaaliyeed. Kumana faraxsani aniga colaado dad ehel ah oo walaal oo wiil iyo abtigiis ah, dad wada dhashay ah. Markasta anigu waxaan ka doorbidayaa nabadda. Dadkaasi mas-uul waxaa ka ah dadka caqliga leh iyo dadka madaxda u ah iyo dadka dhaqanka, odayaasha dhaqanka iyo dadka markaas inta aakhiro waa la isweydiinayaa madaxda u ah in ay dadkan ay la kala hadlaan oo la kala celiyo, because waa la kala celin karaa. Laakiin anigu waxaan jecelahay ninka siyaasiga ah meel kasta ha joogo, bahashaan gadaal buu ka afuufaa, gadaal buu ka karkariyaa. In la isku baaba'o intii asaga lala xisaabtami lahaa, wuxuu ka jecel yahay in belada lagu fooraro. Anigu wiilasha halkaa ku dhimanaya labaduba waa bidixdaydii iyo midigtaydii. Ilaahayna waxaan u baryayaa, Rabbiga caalamiinka ah aan ka baryayaa inuu Ilaahay dhexdooda biyo qabo ku shubo. Waa wiil iyo abtigiis, ma kala tegayaan, meel ma kala aadayaan, ma kala guurayaan. Mawliidow, meel gabaahiir ah oo bannaan oo wax degan aan la arag baa la isku dilayaa somehow oo abaari ay ka jirto. Dhulkan aakhirana ma raacayo. Ilaahay wuxuu yidhi ku manaafacaada, berina waan ka tegaynaa. Wax yar oo waxaa jira, wax yar oo wax weyn kuu dhibi kara oo yacni dadku ay isku baabi'in karaan. Marka anagoo dad wada dhashay ah oo ehel ah oo aan la kala tegayn, in dhul bannaan aakhirana aan noo raacaynin, in wiilashaas ay ku baaba'aan oo naarta ayagoo ciil qaba ay ku wada galaan, horta waa mid subxaanallahi ah. Nimanka madaxda ah ee dadka madaxda u ahna Ilaahay waa kula xisaabtamayaa maalinta yoomalqiyaama. Dadkaa la kala celiya, qabiil ma jiro, fulaan fulaan ma jirto. Anu dadka qabiilka aaminsanba maba ii Mawlida, waana taqaanaa. Qabiil aakhirana iima raacayo, kaan dhalo 9-ka bilood aan sidaan i raacaynin, camalkaygaa i raacaya. Camalkayguna inaan dad isku soofeeyo waxaa iiga qayr badan inaan dadka aan u sheego inay dadku ehel yihiin oo walaal yihiin, aysan kala tegaynin. Nimanka siyaasiyiinta ah ee wax kala buubsanayowna, dadka Ilaahay uga baqa.
Oo Ilaahay uga baqa. Haddii tii aad iweydiiso doorashada aad iweydiisatana, Mawlidow, siyaasi meel kasta uu joogo, ama Koonfur ha joogo, ama Somaliland ha joogo, ama Qaatumada ha joogo, ama Puntland ha joogo, waa in shacabka la isku maqnaysiiyaa. Waa inay dhallinyaradaanu aakhire ay aadaa, qaybo aakhire ay aadaa. Haddaysan aakhire u hayaaminin, kursigiiba laguma soo noqon karo.
Say kuwa kale u noolaadaan macnaha qaar
Say u lahaa, exactly, si aan asaga loola xisaabtamin. Marka ninowna nin ha difaacin aakhiradaada. Qof walba oo aakhiradaada maalinta yoomalqiyaamo unbaa war jiraa. Marka waa ku salaamaya gabadhii halkaas iga salaamaysana, aad iyo aad baan u salaamayaa. Adigana soo dhow.
Waay, waa mahadsan tahay. Wiilasha waan siin doonaa, laakiin waay Gabadha UK baan siinaya, waay.
Mawlida laba eray aan ku yar dara, waan kaa tegaya. Haa, Mawlid.